Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Waa shabakadda wararka Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa shirka maanta lagu wado inuu qabsoomo ee u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Si gaara guddiyada labada garab ayaa dib u dhac ku yimidaa laleeyahay, waxaana dib loogu dhigay maalinta Sabtig. Maxay tahay warqadda uu soo qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo dhiiba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, taasuu la wadaagayo afarta xubnood ee matelaya golaha mustaqbalka Soomaaliya? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo shirka baaqashadiisa maanta waxay ka dhiganta. Maalintii shalay shirka in lagu kala istaago ayaa qarka u fuulay. Saddex dhinac ayaa shirka isku daya inay ka baxaan, inkastoo markii dambe markii taagtaag uu bilowday madaxweynuhu soo jeediyey in shirku xiran yahay, dibna la isugu soo laabanayo. Maxaa la fila karaa haddaba? Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa waxaa soo baxaya in loo tashaday saddexda maamul goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoo anjandaha lagu daray bisha Abriil in la qabanayo doorashooyinka. Haddii la aqoonsanaya Xamadoobe, maxaa diidaya in saddextaasi maamul la geliyo doorasho ayay qabaan golaha mustaqbalka mucaaradka? Miis iyagu aysan joogin ma lagu jaangoy karaa doorashooyinkooda? Waa su-aal kaloo taagan. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara ula kulmay saaxiibadiisa ka qayb galay kulankii shalay ee ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a wasiirada, taliyaha nabad sugidda Sambalolshe iyo xubno kaloo muhiim. Kulankaasi xalay ayuu qabsoomay. Maxaa ka soo baxay? Guud ahaan qodobadaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Jimco wanaagsan. Waa Jimco, 20-ka bisha labaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, intaan falaqaynta iyo sidoo kale doodaha miiska saaran eegin, warbixin kooban. Shirkii u qorshaysnaa inuu maanta qabsoomo ee dhex maro afarta xubnood ee kala matelaya golaha mustaqbalka mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinaya inuu dib u dhacay, kadib markii xubnaha mucaaradku ay markaasi ku sheegeen in diyaar ay u yihiin shirkaas inuu qabsoomo marka laga soo baxo salaada khudbe maanta 8-da duhurnimo aba 2-da duhurmaan idhaahdo ayaa loo ballamay in markaasi shirkaas uu qabsoomo. Siday xaqiijiyeen dhinacyo aan la hadalnay, waxay timid fariin ee ay soo gudbiyeen ee markaasi aba fariin ka timid madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan shirkaas in dib loo dhigo ee markaasi beri oo Sabdiga la geeyay guud ahaanba. Warbixintu waxay sheegaysaa in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee uu wakiilka madaxweynaha jamhuuriyadda ee uu la kulmay yacni ee uu la kulmi doono maanta oo Jimco ah afarta xubnood ee kala matelaya golaha mustaqbalka. Arrimaha laga wada hadli doono ayaa ku saabsan: kow, inuu la wadaago fariin ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankan ayaana noqon doona midaan rasmi ahayn, ujeedadiisuna ay tahay in marka hore la iswaafajiyo aragtida dowladda iyo sidoo kale aragtida mucaaradka. Xogaha la helaya kulankan ayaa tilmaamaya inuu markaasi jiro soo jeedin rasmiya oo mucaaradka ay u diyaariyeen taliyaha nabad sugidda, taasoo lagu sharaxi doono in madaxweyne Xasan uu fahmo markaasi sida ay u arkaan xaaladda siyaasadeed iyo aragtida ku saabsan ee shirkaas. Wararka soo kordha ee shirkan waxay xaqiijinayaan in Sabtiga ay u badan tahay 80% kulankaas inuu qabsoomi doono, inkastoo laga yaabo maanta inuu qabsoomo sida dhinacyada qaar ay sheegayaan, laakiin hadda xogtu waxay sheegaysaa dib u dhacaas inuu jiro ku saabsan in la xoojido. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa leeyahay waxaa suurtagala inuu safar uga baxa magaalada Muqdisho.
Oo dalka Talyaaniga uu shir uga qayb galayo. Ma Xamsuu diri doonaa mise isagaa bixi doona? Waa dood kaloo weyn. Sabtiga in madaxweynuhu dalka ka baxayo, safar aadayo ayay xogtu sheegaysaa. Ee safarkaasina ee markaasi uu yahay mid gaara, si gaara loo qorshay. Ma cadda in safarkaas madaxweynuhu diri doono xubno wakiilka iyo sidoo kale inuu markaasi isagu baxayo. Intaas waa xogaha soo kordhay ku saabsan arrinta wadahadalka. Aan dib u milicsano kulamadii dhacay ee shalay ee ku saabsanaa arrimaha doorashada. Waxaa dhacay kulan dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kaasoo lagu falaqaynayay sidii loo qaba lahaa doorashooyin heshiis lagu yahay, labada darafna ay ogol yihiin. Kulankan ayaa ahaa mid xiiso iyo dood adag leh, iyadoo labada dhinac ay isku mari waayeen bilowgii qodobo muhiima ku saabsan ee see loo waafajinaya doorashada dastuurkan cusub mise waxaa la waafajinaya dastuurkii hore. Waa doodaha ugu weyne miiska saaran. Dhinaca dowladda ayaa ku adkaysanaysay in doorashooyinkan la qaban doono iyadoo markaasi la waafajinayo dastuurka wax laga bedelay, wax ka bedelka lagu sameeyey, si loo hubiyo in nidaamka doorashooyinka uu noqdo mid markaasi sharciyeysan oo waafaqsan isbedelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka. Waa dooda uu qaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in doorashadu ay yani la waafajiyo dastuurkii heshiiska lagu gaaray 2012-kii, ayna doorashadu markaasi ka dhacda dhammaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan meelaha mandatekooda uu dhacay, si loo xaqiijiyo in maamulkan cusub uu helo sharciyad buuxda, dibna loo abaabulo shirkii golaha waa golaha wadatashiga qaranku ay ku midaysnaayeen dowladda dhexe iyo sidoo kale ee dowlad goboleedyada. Wararka waxay sheegayaan in kulanka ee markaasi shalay uu ku dhowaaday in lagu kala kaco guud ahaanba, balse ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo jeediyey si gogoshu aysan u fashilmin, shirkuna u burburin, in dib u qiimeyn lagu sameeyo qodobada markaasi laga doodayo, shirkana albaabka loo xiro, kulamada soo socdana ay u badnaadaan kulamo doceedyo. Kulankan ayaa ahaa mid markaasi muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka, maadaama uu xoojinayo wadahadalka siyaasadda, isku dayga in la helo xal u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu aada u danaynayo saddex qodob oo ku saabsan inta wadahadalladu ay socdaan. Midda koobaad, in lasoo gabagabeeyo ee markaasi dastuurka doodiisa socotee baarlamaanka ay taallo, waa qodobka koobaad, isagoo kaliya ugu dambeyn kusoo dari doona shirarka dambe in afti loo qaado dastuurka dabcan lasoo gabagabaynayo guud ahaanba. Qodobadii markaasi furnaa ee doodu ka taagneedna aba qabyada ahaana lasoo xiriya, la dhammaynayo. Aandan in madaxweynuhu shirka keeno in dastuurkaas uu yahay afti sugo oo kaliya, inta afti loo qaadayana uu yahay dastuur markaasi rasmiya oo la dhammaystiray, maamuladana u diyaargaroobaan in aftidaasi loo qaado dastuurka. Arrintaas ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya si xoogan u markaasi daadejinayso. Wararka hadda ayaa sheegaya in shirarka hadda la filaya hadda wixii ka dambeeya ee ay noqon doonaan kulamo duceedyo. Arrinta marka xiisaha le ayaa ah, ama markaasi xasaasiga nidhaahdo, ayaa ah in dhinaca madaxtooyadu ay baajisa kulanka maanta. Xogtu waxay sheegaysaa dhinaca madaxtooyada inay ka timid baaqashada shirkaas, waxaana qorshuhu ah inay ka qayb galaan Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab, oo lagu waday inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa xubnahay soo xuleen madasha samata bixinta. Lama yaqaan sababta keentaa laleeyahay inuu baaqdo shirka, balse waxaa la soo warinayaa inuu jiro shir u dhexeeya qaar ka mid a golaha mustaqbalka iyo taliyaha nabad sugidda, kaasoo ka dhici doona hoteelka Airport. Taliyaha nabad sugidda ayaana warqad rasmiga u gey doona ee siyaasiyiinta mucaaradka ees markaasi lasoo xulay ee guddiga. Intaas waa faahfaahin guud oo ku saabsan arrimaha shirka iyo qodobadii shalay. Intaan ka bixin, saddex nin ayaa shalay ku sigtay shirka inay ka baxaan. Kow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo la sheegay inuu carooday. Labo, waxaa sidoo kale shirka inuu ka baxa ku sigtaa laleeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shaksi saddexaad ayaa jira sida xogtu sheegayso, waana arrinta sababtay in madaxweynuhu si deg dega usii xiro shirka. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa loo heshiiyey saddexda maamul goboleed ee hadda ka maqan xayndaabka shirarka. Maxay yani su-aal ayaa tagan ah, dabcan doorasho laga hadlayo, dadka ka hadlayana ay qeyb ka yihiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni.
Waay ay uga maqan yihiin Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Muungaab lagu daray, Firdhiye lagu daray, waay uga maqan yihiin? Sida la wada og yahay, doodda hadda isbahaysiga Golaha Mustaqbalka ayaa ah isbahaysi gooniy, Golaha Wadatashiga Qaranna waa golo gooniy. Golaha Wadatashiga waxaa loogu talagalay inay dib ugu laabtaan Axmedoobe Siciidani. Saad la socotaan, ma jirto si rasmiya oo hadda loogu laabto inta la ogyahay, laakiin taa beddelkeeda Axmedna isaguna wuxuu ku fadhiyaa mandate aan sax ahayn, dowladdan weli ma aqoonsan oo uma aqoonsan madaxweyne. Waxaa marka lagu heshiiyaa laleeyahay in deegaanada saddexda maamul goboleed oo waayadoodii hore dhammaa ama waqtigooda uu dhammaaday ay la shaqeynaya Madaxweyne Xasan si sharci darra, in loo qabto doorasho muddo 2 bilood gudahood si loo doorto hoggaan cusub oo dib u soo markaasi gala shirarka masiirka dalka looga hadlayo. Wararka suldaanku hele waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan qorshaynayo in shirka xiga ay la fariisan doonaan saddexda maamul, waa saddexda madaxweyne ee isaga soo xushay, kuwaasoo haysta mandateka cusub ee ka turjumaya doorashooyinka deegaanada. Yacni waxaa jira saddex madaxweyne madaxweynuhu u xushay inay saddexda maamul hogaamiyaan. Hogaanka maamuladan waayadan dambe uun ayay sugayeen, ilaa hadda lama ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan, haddii ay isku dayi doonaan inay iska caabiyaan qorshaha dowladda. Waxaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafa arkayseen Sambaloolshe iyo Mahad Salaad oo shirka si aada uga dhex muuqday, soo dhawayntana si aada uga dhex muuqday. Waa labada nin oo hadda la leeyahay waxay markaasi la saadalinaya inay aadaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waa Sambaloolshe iyo Mahad Salaad oo lagu bedeli doono Cali Guudlaawe Qoorqoor. Way jiraan musharaxiin kale madaxweynaha u dhow iyo musharaxiin kale gooni. Si kastaba, berri oo Sabdi ah ayaa la filayaa in markaasi kulanka guud oo dhici doono. Heshiisyadan ku saabsan saddexda maamul ayaana lagu tilmaamay mid muhiimka dhanka siyaasadda, maadaama uu furo u noqonayo xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, isla markaana kor u qaadi karo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa jira doodo kale waaweyn oo ku saabsan see laga yeelaya. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu qaatay go'aano culus kadib kulamo uu xalay la yeeshay dhinacyo muhiim ah. Dhinacyadaas ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin isbedelada la felo kara dhowaan. Waxaa soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaarihiisa kalsooni uu siinaya dabcan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay tuhun ku saabsan in la bedeli kara Xamse ay miiska saarneed, inkastoo warkaasi weli qoyan yahay ousan qalalin, muhiim yacni lana filo kara xilli walba in arrimahaas ay dhacaan. Haddana dhanka kale marka la eego, wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynuhu kalsooni xoogan uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, una sheegay inaysan jiri karin cid lagu dooranayo ama cid lagu doorsanayo. Taas ayaa qodob suurtagal ka dhigaya niyad same inay ku wada shaqeeyaan Xasan iyo Xamse. Wararkaas waxay ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Waxaa xigi doona warbixino kaloo muhiima oo aan xaaladda dalka markaasi ku falaqay doono. La joog Suldaan TV xilli walba. Qaybtan halkana noo joogto. Intaan soo xirin, qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya markaasi arrimaha dagaalada iyo sidoo kale siyaasadda hoggaanka dalka ayaa sabab u leeyahay in dagaalkan ka dhanka khawaariijta markaasi loo helo wadamo taageera Soomaaliya. Cali Wajiis oo u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya, culummada dowladdana ka mid a, ayaa qaba fariintan.
Waxaad ku bishaaraysanaysiin oo aan culummada haddaana maanta ummadda Soomaaliya ugu bishaaraynayna in dowladdeennu maanta ay gaartay, iyadoo kaashanaysa walaalahooda kaleeto ee muslimiinta iyo saaxiibada kale oo caalamkaba, iyadoo weliba dowladihii islaamku maanta ay habba noo sameeyeenoo siyaasadda wanaagsan oo hadda Madaxweyne Xasan dalka ku hogaaminayay iyo xukuumaddiisu waxayna iyo ra-iisul wasaare Xamse waxayna dhaxal siisay inaan maanta waddamada islaamka ugu waaweynaa ee walaalaha Turkiga oo yacni saaxiibada gaarka ah, walaalaha Sacuudi Carabiya, walaalihii Masar, walaalihii Qatar, walaalo kaleeto fara badan oo Ardabijaan iyo ay ku jiraan, inay maanta ay Soomaaliya ay kulligood kusoo wajahan yihiin qalab casriya, heshiisye military, heshiisye amni, arrimo waaweyn la isla galay oo maanta Soomaaliya la go'aansaday, maadaama waddan qani ay tahay, waddan barwaaqa ay tahay, waddan meel istraatiijiya ku yaal ay tahay, waddan amnigiisa uu taabanayo dhammaan dalalka islaamka ay tahay, in nimankan cadowga ah, khawaarijta ah ee dhiigga muslimiinta ku nool oo dhiiggoodana daadinaya, dheeftoodana xoog ku qaadanaya, in cagta la mariyo.
Wixii aan tooba keenin oon kusoo laaban intaysan dhicin, maaragtay, saacatul sifr aysan dhicin, oon dagaalka madmaysta la qaadin oo magac yeelan doona insha Allah, dowladdu ay magac u bixin doonto oo kii ugu dambeeya noqon doono insha Allah, nihaayatu haulaa alkhawaarij noqon doono. Ka hor ayaa waxaa la gudboon intay ku mashquuli lahaayeen bishaan barakaysan inay dadka telefoon u dirdiraan, sida hadda shiiku ka digay, oo dadka ay baad weydiistaan, oo dadka ay dhibaan, oo dadka xoolahooda intay meelahay haystaan inta dul yimaadeen nafka dibaaxayo, nafka nool oo yani dhaqan ay ka qaataan, xoog uga qaataan. Waxaa waajib ku ah inay ka towbo keenaan ismiga iyo dulmiga iyo jawrka ay ku jiraan. Culamaa ulislaam oo dhan waxay isku raaceen muslimiinta soo marin. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo alimaam Alqaadi Ciyaad iyo alimaam Ibnu Jawzi iyo alimaam Abulxasan Alashcari iyo kulligood culammadii caqiidada ka hadashay oo dhan waxay isku raaceen. Qaala imaam Ibnu Jawzi: maa zaalat alkhawaarij takhruju cala alumaraa'i. Ma dayn jirin buu yidhi khawaarij inay madaxda ay gaalaysiiyaan, ay dowladaha ay ku soo baxaan. Walahum madaahibun mukhtalifa, waxayna leeyihin madaahib mukhtalifa ah. Wa kaana asxaabu Naafic ibnu Lazraq, waa qolada azaariqada ahayd, yaquuluuna naxnu mushrikuuna. Bal Shabaab iyo Daacish nimankan markuu ka hadlaayo alimaam Ibnu Jawzi, suurayso waxa uu sheegaayo, bal ayaga iyo dhinac sida u ogaatay xaqiiqadooda. Dabcan kitaabka ay kitaabkiisa Talbiis Ibliis ayuu ku faahfaahinaya. Wuxuu leeyahay safxada 130, 131, waa akhri kara qofka rabo. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, yaquuluuna naxnu mushrikuuna maa dumna fi daari shirki, wayacnuuna daara shirki daarta muslimiinta oo xaakimka muslimka jooga daaru shirki u yaqaaniin. Marka waxay leeyihiin intaan joogno gaalana anagu, ayagaaba isgaalaysiinayo haddaan ku dhex jirno. Macnaha marka gaalaan u baxaynaa si ayaga dhiiggooda loo banaysto, gaalnimo lagu xukumo wey. Waa sida ay nagu hay jireen. Ayib, wuxuu leeyahay wanaxnu mushrik, saasay yidhaheen. Waidaa kharajnaa fanaxnu muslimuun, haddaan ka baxno laakiin gees uga baxno muslimiin baan nahay. Qaaluu, waxay yidhaheen, wamukhaalifuuna fi lmadhabi walmuctaqad mushrikuun, cidda caqiidada iyo afkaarteenna ka hor timaadana waa gaalo. Soo saas maaha? Hadda maanta qofka fikirkooda war waa qaldantihiin, khawaarijatiina, joojiya dhiigga muslimka tiraahdo, waa ku gaalaysiinaya automatically, waana dhiiggaagana banaysanaya. Waa nafs alcaqiida azaariqadii waaye nimankii mujrimiinta ahaa. Intaas kaliya kuma daran, wuxuu yidhi wa murtakibuu alkabaa'irna, wixii kabiiro sameeyana. Dabcan kabiiradii xataa saqaa'irta qaar badan oo kamid ay dhex geliyeen, qaar badanna dadka iyagaa dusha ka saarayo kabiiro iyagoo aysan samaynin. Hebel waa jaasuus, hebel waa qaacid, hebel waxa waaye laa yu'min biljihaad, waxaasoo dhan kabaa'ir ay iyagu sameeyeen dadka dusha ka saaraya. Hebel waa munxarif, hebel waa ashcari, hala dilo, hebel waa saas, waxaasoo dhan dadka muslimiinta xataa waa qayqayminayaan, magacyo kala bixinayaan. Marka wuxuu leeyihiin marka faidaa wamurtakibu alkabaa'ir mushrikuun waalqaaciduuna can mawaaqifina wamu'aasaratina fi lqitaali kafara. Kuwa noga soo horjeeda oo na garabna siinayn oo mawaaqifteena dadka annagoo aan ku yani gumaadayno ama aan ku warjaafayno gaalada iyo gaalada muslimiinta u yaqaaniin, muslimiinta aan ku laynayno, aanu gacan siinayna gaalo waayo. Waabaaxa haaulaa'i qatlu nisaa'i wasibyaan, dadka carruurta iyo haweenkana dhiiggooda ay bannaysteen. Aniga waxaa markhaati ka ah, shaahid cayn aanu ahaa, maray noogu soo galeen hoteelkan hadda Maa'ida la yidhaahdo oo Naasabla la dhihi jiray 2017-ka bisha Oktoobar 28-keedii. Qol aniga aan deganaayo markaas aan ka baxay oo markay noogu soo galeen aan adiga ka baxaan, qol kale aan iska aaday, Ilahayna ugu xifdiyey. Qolkaygii waxaa loogu tegay islaan iyo cunug yar oo u yimid, Allahu naxariistee, wasiir Madoobe Nuunow raxmatullaahi caleyh. Qolkay ugu dhegan, qol ku dheganoo deganaa qolkayga. Markaan aniga soo dhaqaaqay oo laba islaamood iyo laba cunugaa la jiray, labadii cunug iyo labadii islaamood iyo asagaba meeshay ku dileen. Qolkayga aniga waxaa lagu dhex dilay oo ku dheganaa oo ahay maaragtay 111, waxay ku dhex dileen islaan iyo wiil yaroo 4 jira oo meydkooda subaxii aan ugu tagnay. Ilaah ku dhaar sheefeed hawa cunug yaroo 4 jira, islaanti kaleeto iyo wasiirkii iyo cunugii la socdana qolkiisay ku dileen. Marka macnaha markay culimmadu leeyihiin yaqtuluuna annisaaa wasibyaana, hada waaqic, waaba dhacdaba.
Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa xigi doona warbixino kale oo muhiima ku eegi doona xaaladda guud ee Soomaaliya. Nala joog daawade, wixii soo kordha waan eegi doona. Nabadgelyo.